Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan dambe oo xiise leh, aad baad u mahadsantihiin. Meel walba waxaad iga daawanaysaan Saacid Show ayaad iga daawanaysaan. Fadlan in muuqaalka aad u gudagelin daawashadiisa, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka subscribe aad saarto, like aad saarto, si muuqaalka meel fog uu gaaro. Inta aan markaa aan kasoo gudbo, qodobo dhowr ah ayaan rabaa inaan isku soo qabto. Shuute oo wiil 14 jir ah la hor keenay iyo hooyada dhashay Cumar Artan oo shacabka Soomaaliyeed iyo weliba bulshada kale oo caalamka oo Cumar taageero u ah usoo mahadcelisay ayaan rabaa inaan caawa inka dabageeyo. Soo dhawaada daawadayaal. Aan ku bilaabe sawirkana ujeedaan waa wiil 14 sano jir ah. Waxaa la hor keenay maxkamadda, gudoomiye Shuute ayaa la hor keenay. Waxaa marka maxkamadda usoo daawasho tagay dad aad u badan oo kiiskan ama dacwaddan dhegeysanayay. Xilliga marka oo dacwadda la dhegeysanayay, waxaa halkaa wiilka doonayay inuu difaacdo hooyadii ayaa marka halkaa joogtay. Allah, hooyo meel walbo ay joogto wanaag badanaa, haddii ay kaa fog tahay wanaag badanaa, haddii ay kula joogtana wanaag badanaa, meel walbo ay joogto haddii ay kuu nooshahay maxaa ka wanaage hooyo. Marka markii maxkamadda lasoo istaagay, gudoomiye Shuute wiilkii, horta wiilkan aan sheekadan ka dhacaya waxaa lagu soo qabtay, waxa uu watay mooto Fiacon, sida taqaanaan boodhayaalka bogsaada ah ayuu watay. Asagoo wata laba nin oo dhalinyaro ah ayaa soo kortay. Labada nin marka ugu dambeyn waxa ay geysteen dhac bulsho ayay geysteen, dadweynaha ayay dhac u geysteen. Ninka boodhada wadina waa asaga wiilkan 14-ka sano jir waay. Marka waxaa dhacday markii wiilkii sida ay dhacday, dadkii ay dhib u geysteen waa la weeraray. Wiilkan waxaa xabadaa ku dhacday. Wiilkan 14 sano jirka xabad ayaa ku dhacday. Waxay ugu dhacday halkaas sinta ayaa ugu dhacday. Asaga waa la qabtay, xabsiga ayaa loo soo taxaabay, kees ayaa laga qoray. Kadibna marka la arkay in wiil 14 sano jir yahay oo da'diisa aad u yar tahay, waxaa la geeyey goobaha dhaqan celinta ee dowladda dalka Soomaaliya, Muqdisho Xamar ayaa la geeyey. Kadibna maanta waxaa la hor keenay maxkamadda gudoomiye Shuute, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la hor keenay. Kadib wiilka su-aalo badan ayaa la weydiiyey, wuxuuna wiilkan sheegay in labadaas nin asaga boodhada uu ku shaqaysanayay, kadibna ay ka codsadeen in meel uu geeyo. Wax ay samayn rabeen asaga uusan ka warqabin, laakiin keliya ay ahaayeen dad custom asaga oo ah oo lacag ka qaadan rabay oo yacni meel aad geyn rabay. Kadibna falkan ay kula kaceen, asagana dhibaatadan ay kasoo gaartay. Marka gudoomiye Shuute wuxuu markaa wiilka weydiiyey, "Maxaa maxkamadda ka codsanaysaa?" Wuxuu yidhi, "Anigu waxaan codsanaya in xorriyadeyda dib lii siiyo, sidoo kaletana lii daaweeyo ayaan doonayaa, maadaama rasaastii xabaddii weli ay iiga jirto sinta qaybta dambe weli ku qawowday, in waxaan rabaa macnaha xorriyadeyda lii soo celiyo." Hooyo ayadana sidoo kale gudoomiyaha wuxuu weydiiyey in waxay codsanayso maxkamadda ay ka codsato. Ayadana waxay tiri, "Wiilkayga in xorriyad lay siiyo ayaan rabaa oo aan daaweysto, sidoo kalena aan macnaha dhaqankiisii aan sii wato." Okay, intaa marka waxaa dheer, yani gudoomiyaha qaabka yani sharciyeed, sharci aqoonnimada waa loo kala dhashaa. Ma aha saa usoo socoto inaad meel iska fadhiisto tiraahdo dadaa xukmina, ma aha. Ninkan waa nin 2008-dii sharciga sidaan usoo xukminayay, sharciga dalka Soomaaliya sidaan usoo xukminayay. Ama qof tiirka ha la geeyo, qof qof dilay waa nafsu binafs, qof qof dilay ha noqoto. Markuu qof qof dilo, gudoomiye Shuute wuxuu ku xukmiyaa in tiirka la geeyo, in tiirka la geeyo. Inta badan dadka ee lisleeyahay dowlad ayaa ka dambayso, gudoomiye Shuute mab loo keenaba. Laakiin inta laisleeyahay dadka weli waxay horta eed ay ka wadaan Siyaad Siid Cali, ninkii gabadha gubi jiray, sida lagu soo eedeeyay. Maxaa weli yani Shuute ma la hor keenan miya? Saasaa weli laisleeyahay. Laakiin intaa markaan kasoo gudbo, Shuute keesas badan ayaa loo keenay oo macnaha sida loogu talagalay ayuuna u fuliyey Shuute, gudoomiye Shuute. Marka hooyadii wuxuu yidhi, "Maxaad codsanaysaa?" Markay codsatay in ay jeceshahay wiilkiisa xornimadiisa in loo soo celiyo, gudoomiye Shuute wuxuu yidhi, wuxuu ku xugmiyey in ay wiilkeeda gacanta qabsato oo ayna meesha kala baxdo, si allaale sida ay jeceshahay u samayso oo ay ka warqabto, maalin walbana goobta ama laamaha ammaanka ugu dhowna ay ka warhayaan. Sheekada maqlaysa? Laamaha ammaanka ugu dhow ay ka warhayaan.
Ya waxaa laga yaabi lahaa maanta sharciga hadduusan qof aan aqoonin gacanta ku hayn lahaa, wiilkaas 14 sano jirka ah oo maskaxdiisa la dhihi kara maanta waa yani maskax aan qaangaarin, waa maskax maanta yani wax ku filan aan goosan karin, waa maskax maanta la dhihi karo dee waa maskaxda la gaado ah, oo yani waxyaaba aad u tiro badan loo diro dalka Soomaaliya. Hadda dhulkeeni Soomaaliyeed waa dhalinyarada la isticmaalo inta badan oo waxyaabaha xunxun loo dirsado. Ya sababtoy tahayna waa dadkii horta dadka waxyaabaha xunxun sameeyo Soomaaliya, ama ha noqdeen xarakada Al-Shabaab argagixiso, ama ha noqdeen dad ciyaal xama, ciyaalka maxaa la yidhahdaa, ciyaal weero ha noqdaan. Marka dib loo baaro, haddaba in la baaro ha lasoo hubiyo, dadka ma aha dad maskaxdooda ay weli fadhiisatay ama dadba maskaxda ay ka dadban tahay oo maskaxda ka halaabsan ama doqome ama si kale ah oo 100% biwa ahayn ayaa dhibaatooyinkaas dhan bulshada Soomaaliyeed u geysto. Hadda wiilkan waa nin yar oo aqli badan, laakiin saas way tahay, hadduu xitaa keeskan ku jiray, waa cunug yar maskaxdiisa la dafay. Waaye waa cunug yar maskaxdiisa aa la dafay. Marka qaabkii sharciyeed oo loogu talagalay gudoomiyaha wuu maray. Gudoomiye, horta aad aa u mahadsan tahay sida bulshada Soomaaliyeed aad ugu adeegto, sida bulshada Soomaaliyeed aad uga heelan tahay. Waana ku taageersannahay meel walba aad joogto. Isha iyo jinniga iyo cadowgan Allah ka hayo. Hooyada marka ugu dambeyn wiilkeeda gacanta ayaa loo geliyey, ayadoo faraxsan, ayadoo maxkamad u mahad celinayso, ayadoo aad u faraxsan ayaa marka maamadii, maxaan yidhahdaaye, ay ka baxday maxkamadda ciidamada qalabka sidaa maanta gudoomiye Shuute la keenay wiilkeeda 14 sano jirka ah, ayadoo ugu dambeyn loo sheegay in wiilkeeda ay ilaalsato dugsiga. Waxay sheegtay inay dugsiga dib ugu celin doonto. Hagaag. Marka daawadayaal, meeshaas qaybtaa waa qayb. Maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday arrimihii Cumar Cartan oo ahayd in maalmihii ugu dambeeyey foostooyin badan laysku soo riixay, in Soomaalida fuusto lagu soo reexay oo Cumar Carte fuusto lagu soo reexay, oo yacni madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ama waaxda u qaabilsan fiisooyinka iyo waxyaabaha marka la weydiiyey ay sheegeen in maanta Cumar Carte keliya uu ku waayey in uu yani looga shakisan yahay argagixisnimo. Why the rest of the countries maxaa ay ugu shakisanaan waayeen? Ama mal hore markii loo dhinay gareeyey, xitaa waxaa la arkayay channels qaar, some of the channels, ya meelaha qaar oo idaacadaha qaar ama telefishinada qaar oo macnaha lacag la siiyey. War marka hore waxay isticmaalayeen the word deny, marka dambena kicked ayay isticmaalayaan. Macnaheeda tahay yani waxaa looga soo saaray. Tii horena waxay ahayd waxaa loogu diiday. Warka ilfahaya, waxaa loogu diiday iyo waxaa looga soo saaray waa kala yihiin totally different. Marka waxaa looga soo saaray shaki argagixisnimo looga shakisan yahay. Waa fahamtay sooma? Marka sida Donald Trump sheegay, yani dalka Maraykanka ayaga waxay taagan yihiin ninkan waxaan ugu shakinay inuu argagixisado lug ku leeyahay. Laakiin maxay kaaga taallaa? Ninka Cumar ah adduunka dhan ayuu weeraray, adduunka dhan ayuu weeraray. Canada ayaa u yeeratay. Hadda waxuu qaban doonaa Aston Villa iyo maxaa la dhihi jiray iyo koox kale oo ciyaarayso mar dhow. Marka intaa marka aan ka gudbo, waxaa inta ogaanta aamusneed waalidkiisii ayaa aamusnaa. Hooyo macaan, hooyoy la'aanta adduunyada hofaankii laga heleelo. Waxaa ugu dambeynta soo hadlay hooyadii ayaa soo hadlay, waxayna taagan tahay: shacabka Soomaaliyeed garab ayaa tihiin, gob ayaa tihiin, meel walba aad joogtaan madax ayaad noo saaran tihiin. Wiilkayga waa tusteen inaad wada dhasheen, inaad isku dhig tihiin waa tusteen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, waana inka filinay. Hooyada Soomaaliyeed sida looga farxiyey ka waran? Bal ka waran haddii wiilkeeda garabka la qaban lahayn? Marka dhanka kale, mar dhow waxaan arkayay su'aalo la weydiiyey ninkan FIFA u weyn, ninkan FIFA u weyn Cumar Cartana waa arkayseen asagoo fanaanada FIFA xiran. Marka ninkaa wuxuu yidhi annaga ma nihin dad oo yacni boqoriin ah oo awood leh oo maanta si allaala sii rabaan samayn karo. Macnaheeda waxay tahay nimanka inay ama FIFA in wax lug ay ku laheen in maanta Cumar Carte inta lagu soo celiyo oo USA laga soo celiyo ama dalka Maraykanka laga soo celiyo. Marka waa ogtihiin Cumar Carte asagana fanaanada FIFA ka weli ma dhigin oo waa wataa. Marka macnaheeda waxay tahay in dee labadan ay iska warqabaan, FIFA iyo Cumar inay iska warqabaan oo maantana wax dhibaata loo geysan. Daawadayaal, soo isuma soo xiisi doonaa mise? Aad baad u mahadsantihiin.